Waxaad rabtaa inay naagta curyaan ahaato. Waxaad rabtaa inay tahdo anaa ku biilaya, anaa ku biilaya, intaad ku tiraahdo ay guriga fadhido. Dowladduna markay ku aragto incomekaagii oo $3,000 inay tiraahdo, "Oh, the linekii povertyga hoostiisay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin one household baa shaqeeya reerkan, gaajo meeshii ugu hooseysay ku jiraan." Marka waa in laga caawiyaa kirada, waa in laga cafiyaa lacagta iskuulka, waa in caydh lagu daraa. 50% halkaasi kaa soo gelaysaa. Okay, 50-50 lagu sheegay, 50% halkaasi kaa soo gelaysaa. Iyadiina waxaad rabtaa inay halkaa fadhido. Waxaad ugu sheekeyn kartaa, walaal, gabadh $3,000 nolosheeda aan arag, nolosheeda gabadh aan arag oo Ilaahay curyaamiyey.
Soo koob, soo koob.
Waxaad ugu sheekeyn kartaa, generaalkow, waxaad ugu sheekeyn kartaa gabadh
Maya, de soo koob hadalka waan fahnay, ha soo koob.
Gabadh halka rabaanigaa laga curyaamiyey oo gaajo ku kora oo weligeed aan arkin nin $5,000 laga bixiyey u haysata nolosha iyo horumarkao dhanba u haysata oo laga qariyey quwadeedii iyo dadnimadeedii bad waxaa ugu sheekeyn kartaa ood dhihi kartaa, markaan ku soo doono een $10,000 kaa bixiyo, waan ku iibsaday, gurigaad ii fadhinaysaa, waad ii shaqaynaysaa awaska. Ta caqligale waxay ku leedahay, haddaan tamaadho la istaago suuqa, 10,000-ka dollar anaa keeni karaa. Saddexda kunaad sheegaysa, walaal, every day baan shaqeeyaa.
Waayahay, soo gaabi hadda si aan kuu jawaabno, hadda soo gaabi, soo gaabi marka, waayahay.
Soco weeye walaal, soco weeye walaal, soco weeye.
Waayahay, jaajarkan geliyey xoogaa muudgal, hadalka soo noqonaya, muudgal, muud saara camal idinka hadalkaa soo noqonaya moogtahay. Hadda soo maqli maysaan guys aniga? Ha, okay, muudgal ama halka soo noqonaya. Okay, horta midaan kuu sheegayaa, caasimadda Awsay, horta adigu kow cumum u hadli maysid oo waxaad u hadlaysaa waa dadka.
Tuo katsomaan. Paljonko katsoa?
Soomaalida high classkaan u hadlayaa, kuwaasaan ku jira anigu ee qurbaha jooga. Kuwa ugu taajirsan Soomaalida waa kuwa qurbaha jooga. 3,000 kuwa qaata waa kuwa kale mishaarkooda dhabo waa $300. Soomaalida taajiriintaan u hadlaya ila high class qurbaha jooga, kuwaasaan u hadlaya. High classkaan ilma korsan karin. Low class buu low classkuna waa $500 buu ninku ku shaqeeyaa, $500 iyo 10 ciyaala. Aduu isku kaga qabadsii walaa gabadha dharka maanta dhan meedhaysa.
Asmay, marka dambe ma dhamaysay? Bal soo dhig.
Waan dhameeyey, inaad ku soco. Mute buu galay isagu iyo teleefon buu ku hadlaya baan isi.
Ah, waa macquul. Horta generaalka waan ka horeynaya. Aniga laba qodob keliya rabaa inaan ka jawaabo. Kolle dhowr qodob baa taabatay, dastuuri iyo diiniba waa isku
Joku saloni. Avaa.
Ah, laba qodob baad isku dartay, waa dastuur iyo diini. Wax dastuur sheegayo iyo xuquuq aadame iyo wax diini. Anigu hadda qodobka ka hadlay oo ah inaad tahay qofkaas uu yahay, gabadhu tahay 50 ley, ninkuna uu yahay 100 oo 50na dheer yahay, waa wax diiniyana, waa wax sharci.
Idheer yahay dhade, aniga ha igu darine. Idheer yahay dhe, adigu isku dar iyo gabdhaha kale, aniga ha igu darin.
Maya, waan hadlayaa. Eedda adiga taadi waa dhamaysatay, moogtahay.
Maya xabiibi, intaa ilaahay igu darin aniga. Aniga ku maqli kara igu darin.
Maya,
Ilaahay baan ku dhaarshay, igu darin.
Aniga waxaan ka hadlayaa sidan anigu aaminsan, aragtidaadaad ka hadashay, moogtahay. Aragtidaydaan ka hadlayaa. Adiga hadda haddaad dhimato oo gacan bilaadan aad ku baxdo ama lagu dilo, ma ogtahay inaad 50 keliya tahay oo magtaadu ay 50 tahay? Ma ogta intaanad xaq kale iyo aanad raadinin inaad qof dhaxasho iyo inaad ma garanaysaa wax lagaaga dhinto iyo waxyaaba intaanad raadinin, adiga dhan baa naftaadu hadday qof ku baxdo oo qofkaas siday diintu sheegtay naf kasta nafteeda
Haba igu darin 50 tan sonigan ku yidhi. Anigu 50 kan kuma jira dee walaal.
Waxbaan kuu sheegaya. Maya, 400 baa tahay, laakiin maybe baan ka soo qaadaya. Sug, adigu waxaad tahay baa tahay.
Gabadhaa ku qaado, farta ku qaado, farta example kusoo qaado farta.
Maya, adiga Adaan kusoo qaadanaya.
No, 50 wey.
Adiga hadda haddii aad maybe qof kale gacantiisa aad ku baxdo, magtaada dhan marka laisku dudubo 50 weeye. Diinta dhinacay uga dhaafaysaa ma jirto. Ninkan haddii laisku dudubo 100 weeye. Marka wuxuu anaga uu Ilaahayna siiyey ma ka faarayno, siduu annaga Ilaahay noo dooray kama faarayno. Laakiin xaquuq waxaa jirta diiniyana iyo xaquuq dastuuriyana. Dastuurka hadday dumarku shaqaysanayaan, xataa diinta kuma jirto. Gabadhu codkeeda in meel kale laga maqlaa diiniyan aan ahayn oo sawdkeeda meelo badan laga maqlo, laakiin dastuur ahaan
Saan xataa diiniya maaha, Ilaahay
Gabadhaa la dilo ee kontonka ah, Waxaad gabadhaa la dilo kontonka ah waxaad ii soo daliishanaysaa.
Kusa. Waa iska bini'aadanana waa iska dambaabnaa. Kusa hadalay.
Hadlaynaa in halka soo fadhiisano waxaan sharci ba ahayn ba diiniyan ba.
Xabiibi Amiiraay, tanna waan ogahaye, waxaad ii soo daliishanaysaa aayad Qur'aana oo odhanaysa gabadha marka la dilo waa 50 ayaad ii soo qaadaysaa oo qaala Allah qaala rasuul, anna waan kula qaadanaya.
Laakiin waxaa lagu tarbiyadeeyey maadaama
Anna waan kula qaadanayaa baan kuuriya, ii soo daliisho.
Adiga shiikh baaba kuu keenaya. Adigu ma aaminsanta? Waxaad aaminsantahay aragtidaada dastuuri iyo tadiinad horta kala saar. Laba ajendaha ku ahaadaan dastuur marka tahay xaquuqul insaan iyo
Adigu qaala Allah qaala rasuul kuma jirto. Qaala anigu waxaan ku leeyahay qaala Allah wa qaala rasuul ma aha walaal. Gabadh kontonaa ma jirto. Naftii naf disha anigu diinta saan ku aqaan weeye, waa loo dilayaa, waa loo qasaasayaa.
Taa waa loo dilaya haddii laakiin la dili waayo.
Gabadhan kontonkii markaa maxay ahayd? Markaa kontonkii ahayd?
Waa magtaadii walaal, 50 100 maaha.
Magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu.
Ya.
Iyadoo carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagaba, wallahi inaad maanta la tegay waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala rasuul saarata.
Okay, waxaad iiga sheegaysaa markaa.
Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku hata ha kuusoo qoraan. Waxaad isiinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo.
Waa lagaa Dhamaystay horta, ma ogta inaana kaa soo dhexgelin intaad hadlaysay oo dhan?
Oona ayn ahayn.
Su-aalaan qabaa, aan ka dhex galo, sugayaa, aan ka dhex galo. Nafti nafdishaa, yacni in la dilo diinta Islaamku way banaysay, laakiin qof dumara haddii la dilo, markii lagu heshiiyo inaan looga aarin qofkii dilo oo diyo la kala qaadanayo, ma 50% la dhiiba? Arintaas waa ka cilmi la'ahay.
Aniguba ma garanayo fartaay taas. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay waxay dadku ku heshiiyeen. Haddii wiil lagaa dilay, haddii gabadh lagaa dilayba, labada reer hadday heshiinaya kulli waxay ku heshiiyeen mooyaan. Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira ay nagu tiri diintuna maaha walaal intay fikir qofeed.
Ma jirto walaal, waa 50, ninkuna waa 100. Meel kasta ka raadiya aan dhamaystir.
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixinaya, 50 baa la bixinaya.
waa la ogyahay, laakiin Markii gabadha ay dhimato oo hadda qof nin uu dilo kaleeto, gabadhaas markii haddii la dhaho qofkii dilay looma dilayo, markii magteeda la qaadanayo ma haafaa la dhiibaa?
100.
Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadha.
50 baa la bixina.
Dee waa ka madarasad ba mid baa madarasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciya.
Walaale, walaale, dhegayso horta, ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgelin walaal. Waxaan rabaa dhowrkii qodob aad ka hadashay inaan ka hadlo.
Sax, haye.
Dhowrkii qodob aad ka hadashay horta taa halkaasay kaga imanaynaa, waanaad raadin doontaa culimo iyo weliba haddana dood baan ka qaban doonaa haddaad dood ka qabto. Qodobka halkaa kaga kaalay, gabadhu inay ninkeeda andeecdo, inay gurigeeda iyo sawjkeeda andeecdo, inaanay ma garanaysaa wixii nafteeda iyo awlaadda aan ahayn xataa waxaad ku qasbayso maaha. Waa inuu awlaaddiisa, naftiisa, gurigiisa ma waa inuu isagu kasoo bixi karaa xilkiisa. Dhaqaale joogta oo maaha $4,000, $5,000, $12,000 ayaad ugu bixinaysaa maaha. Waxaan waa inuu ninku mas-uul ka ahaan karaa waa nafta xaaskiisa iyo nafta awlaadiisa. Waa diiniyan markaynu ka hadlayno. Maal markii la isguursanayo, inagu markaynu nahay dumar Soomaaliyeed maal badan bay sheeganaa, laakiin xataa meherka waxaa khayr badan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka yar waxa lagu dhiso, waxaa hantida badan lagu dhiso oo wax kasta khayr ku jira. Marka haddaynu diinteenni aynu dastuur ku dabaqno aynu wax ku dhaliilno, aniga taas qalad weyn baa u arkaa. Laakiin maanta waddankeena dastuuriya diintu 100% kama sharciyadeedu aad baynu uga tagnay, oo waxaa ka mid a inaynu maanta inagu shaqaysanayno dumara kow, diintu may banaynin. Inaynu meel kasta ka hadlayno lama banaynin. Innaga iyo raggu aynu isku ma garanaysaa teetal nahay lama banaynin. Iyo marka diiniya laga hadlayo inaad adigu tiraa ninkaan la mid ahay, ninku wuxuu yahay baan anigu ahay, wuxuu qabsado waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, waa wax maalkan isaga ka raadinayso. Adigu marka dastuuriyan la joogo adaa la soo bixi kara. Marka diiniyan iyo dastuuriyan inaad inoo kala saartaan dood way fiicnaan lahayd, laakiin markay diiniyan tahay hadda labadan halkaa wax isugu kankeenayba khalada. Marka diin laga hadlayo oo labadan waa laba dumar oo islaama bay nahay. Anu gabadh islaama baan ahay. Marka tayada ka hadlo waxaa qalada inuu codkayga, doodayda dad ajaanib ama rag ajaanib ay daawanayaan. Intan baaba nuugu sugan baa ma garanaysaaye dhibaataba nuugu sugan.
Inaad hadashaba may ahayn baad leedahay, taasaaba khalad.
Dee waay diiniyan markaan ka hadlayno, adiga dastuur iyo diin kala saar walaale.
Ma maqasho?
Haye, imika dastuurka, anigu dastuurka ma hadlayna, anigu logic. Eeg, haye, imika aynu bal imika diinta iyo dastuurkaba aynu dayno. Diin iyo dastuurba meel naga dhig. Logic baan rabaa inaad ka fikirto. Logic waxa weeyaan wax isweydiinta saxda ee bini'aadanka raba. Markaad leedahay gabadhu inay ninka wax ku xukuntoba uma baahnabe, dee ka yar baaba khayr badan. Lix ciyaalana ay keentay, yaa biilaya ilmahani? Noloshoodu say noqonaysaa? Income halkay kasoo galayaan carruurta?
Ilaahay wuxuu damaanad qaaday qofka bini'aadanka uu samaynaya. Adiga ma abuuran moogta, qofkan Ilaahay baa abuurtay, isagaa dunida keenay, isagaa maalinku abuuray ee dunida keenay irsaaqadiisa ballan qaaday. Fiiri, adigu hadda waxaa isleedahay dadaal bini'aadan baad waxbaad qabanaysaa oo lacagtan baad shaqaysatay, ilmahaagaad gelinaysaa. Sabab Ilaahay bay ku timi, sababtaada kuma iman. Qofkan markaa maalinka afkiisa la kala jaxo, uurka hooyadii ku jiray, wax kasta waa qoraal, Ilaahay baa u qoray. Marka aamin awoodda Ilaahay. Ilaahay wax aanad adigu filaynin buu samayn karaa, sameeyeyna.
War dhala, daacun idinku dhaciye, iimaankan laydinka qaaday Soomaaliya. Dhala, waa kaas. Ilaahay baa waxna siinaya dha, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baa waxna siinaya. Ilaahay wuxuu ku shimbirta xataa laftirkeeda, Ilaahay wuxuu ordo quud soo raadso, fikir buu yidhi. Waxaad sameeyaan shimbirka xayawaanka wuxuu sameeyaa miyaad garanaysaa? Gabadha intaanu mayd la samaynin, inuu ilma ka dhalin buu wuxuu sameeyaa wixii uu guri ku dhisi lahaa oo dhan buu afka kusoo guraa, dhig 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 dhig. National Geography ma daawatan miya? Guri buu dhisaa, guri dhan markuu dhamaystiro gabadhiisa soo kaxaysaa, markaas halka gudaha soo geliso, cuntadan soo qaadaa, soo dhigaa. Iska dhasho maxay tahay? Ile biniaadan baa tahay, qof baa tahay, iska dhasho maxay tahay dee? Iyo maxaa kuu yaal? Yaa u maqan ilmaha?
Ma lagaa dhalino, keligaa miyaa dhalay? Mas-uuliyaddu
Oo haddii lagaa dhalay, soo inaad ilmaha waa adiga yidhi gabadhi waxaad ku tiri, dhegeyso, gabadhi waxaad ku tiri meherkii raqiis ka dhig. Sax, waan ka dhigay bay ku tiri raqiis. Waxaad ku tidhi lacag buuran oo $4,000.
Nabi Maxamed baa kuri calayhi salaatu wasalaam.
Sax, khayr weeye, maasha Allah. Waxaad tiri lacag buuran oo 8,000 iyo 5,000 iyo waxaas looma baahna. Inta yar kuu soo helay ninkaagu inuu kuu keeno, gabadhu aanay bixin oo inay shaqaysan weeyaan, fadhido, ninkeeda sugto oo isagu damaanad qaado 200 ee dollar iyo wuxuu u keenayo ay ku iimaan qabto. Ayada tiri sax baa kula socdaa.
Diinti.
Ilmaa la dhalayaa meeshan, ilmaa imanaya. Inaadeer, ilmahani miyaanu qorshe u baahnayn mustaqbaleed oo horoo soo socda, mise ilmahani Ilaahay baa wax siinaya, way noo joogayaan?
Kii dhalaa u dadaalaya.
Labada qodob.
Ma dhalin mido.
Ya.
Isagaa u dadaalaya.
Anigu markaan dumar ahay waan iska dhalaya.
Qoray ma waayayo. Fiiri, wuxuu Ilaahay u qoray ma waayayo walaal. Ilaahay waa maalinka uurka hooyada ku jirtaa lagu qoray.
Amiire ayaan kula kaftame, kontanka la sheegay buu adiga wallah.
Anigu waa ahay, kuma diidana. Aniga waa
Kontanka ma aqbalsantaha xabiibi? Kontanka ma aqbalsanta?
Ayadoo ay sidaa tahay baan aniga lay ogolayn oo aan shaqaystaa ay diiniyan lay ogolayn oo aan gabadh daba qabsatay ahay aan lay ogolayn, anoo aaminsan inaan lay ogolayn ayaan dastuuriyan u shaqaystay. Waanan ogahay inaanay diinteedu i ogolayn, ma fahanti? Haddana waan aaminsanay diinteyda iyaday saa tahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xabiibi, maasha Allah. Amiire ma lagu qabaa?
Aniga may, weliga ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadh wanaagsanna waa tahay walaalo, oo kaftankaagana aad baan u jecelahay anigu. I like it baan kula yarta kolley, ma garanaysa?
Thank you, soo dhawo qalbi.
Ha, marka farta xaaji.
Aniga Waxyaabo badan marka iminka diin iyo waxaan ka hadlaynay dastuur, waxyaabo badan baa jira oo diiniyan aanan, ma garanaysa, ay bulshadu aanay badan ku dhaqmin. Hadda waa aniga kuu sheegaya inay gabadhu ay shaqaysataa diiniyan oo ay gabadh cawro ah marka lagu leeyahay waa shaqaysanaya, diiniyan kuma jirto. Dumarka Soomaalida hadda waxyaabaha activeka ku yihiin waa inay shaqaystaan, meel iska soo saaraan, noloshooda dhistaan, futurekooda, mustaqbalkooda ka fekeraan, waxyaabo badan ay sameeyaan. Dadka noocaasa baan aniga ka mid ahay. Haddana waxaan aaminsanahay diintu inaana wax badan oo ay fartay aan, ma garanaysa, baal marayo oo dastuurka.